Reeabtinimada laftirkooda ma sahlano. Soomaalidu iyagoo halkan ka fiirinaya waxay dhahaan cunugaaga hil wuxuu kaaga baahan yahay hooyadii markaa guursanaysa. Wax ayaa reeabti u ah, kuwii khatarta ah reeabti u ah ya. Marka waa loo dayaa bay dhihi jireen. Marka nabiga calayhi salatu salaam dhinaca reeabtigana Sacad bin Abi Waqaas baa abti u ahoo reer Bani Zuhre ah. Reer Quraysh marka la joogo dadka maaragtay ma laandheeraha ah. Uma ina Sacdan fowqa dalika, kaa korkii kullihi dhammaantii, min akhwaali nabiyi, nabiga reer abtigii buu ka mid yahay, calayhi nabiga dushiisa asalaatu wasalaamu, nabadgelyo naxariisa ahaatee. Wa huwa isagu min Bani Zuhra, reer Bani Zuhra buu ka mid yahay. Wa Bani Zuhrana ahlu Aamina binti Wahbin, Aamina ciddeedi weeye, Aaminadii ummi nabiyi, nabiga hooyadii ahayd, sala Allahu caleyh wasalam. Waqad kaana rasuulu, rasuulku wuxuu aha salawaatu ullahi calayhi yactazu mid ku faana bi hadihi alkhu'ula, abtinimadan wuu ku faani jiray, abtinimadkan waa ku faani jiray. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, ana nabiya alkariima, nabigii sharafta badnaa, kaana inuu ahaa jaalisan mid fadhiyey maca nafarin, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Fara'a wuxuu arkay Sacd ibn Abi Waqaas muqbilan, isagoo soo socda. Faqaala wuxuu yidhi liman macahu, dadka la fadhiyo wuxuu ku yidhi: haadaa khaali, kan waa abtigaye, falyurnii imru'un, qof ha ituso khaalahu, abtigii. Bal idinku sheega abtiyaashiin, waa kan dee aniga abtigaye, ninkaan jalaqsanoo meesha soo socda weeye, ii sheega idinku abtiyaashiin.